Yaa marka la qabta?
Adeer, waxaa la qabtay nin weyn oo raggii asasayaasha ka mid ahaa oo la yidhaaho Laahoor. Hadda ka horna 22kii maxkamad shabakadu ka mid yahay, maxkamad isagoo banaanka jooga xukuntay.
Ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku sugan deegaanka lagu magacaabo Unun, gaar ahaan degmada Qandala, ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen oo ay soo qabteen xukumane Cabdiraxmaan Shirwac Aw Siciid oo loo garan ogyahay Laahoor, oo markaasi horey u ahaa madaxii dilalka ee qorshaysan ee kooxda argixisada ee Daacish ee magaalada Boosaaso intii u dhexaysay 2017kii ilaa 2022kii. Nin weyn ayaa haatan soo galay gacanta dowladda Laahoor. Ee gacan kusoo dhigistii Laahoor iyo weliba xogihii u dambeeyey iyo weliba sida ay ciidanka dowladda ay ugu suurta gashay inay ninkaasi khatarta badnaa ee markaasi ahaa madaxii daliilkii qorshaysnaa ee markaasi Boosaaso sanadihii hore ee lasoo dhaafay aan halkaa idinkula wadaagayaa, iyo weliba Laahoor muu isa soo dhiibay ama waa lasoo qabtay? Dadka arrintaasi ay isku qaldayaan. Xogta oo dhammaystiran ayaan halkaa idinkula wadaagayaa oo markaasi noo faahfaahinayo taliyaha ee ciidanka howlgelinta ee markaasi argixisla darirka ee Daacish ee ku howlada sifeynta argixisada Daacish. Codkiisa oo dhammaystiran iyo weliba isagoo markaasi faahfaahinaya in lasoo qabto Laahoor ayaan halkaa idinkula wadaagaya. Dhammaantiina saaxib yaal soo dhawaada, dhammaantiina muuqaalka lahay gareeya, waa mahadsantiin. Cabdiraxmaan Shirwac Loohaar oo ka tirsanaa argagixisada ay ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland ay maanta gacanta ku dhigeen. Shirwac oo ka mid ahaa madaxdii ku sirsiraysay ee Daacish ee buuralidaas ku dhuumaaleysanaysay dhowr sano, in muddo ahna ay dowladda Puntland ay baadigoobaysay, ayaa maanta ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay, xilli markaasi firxad uu ka dhex jiro argagixisada oo burbur xoogan loogu geystay howlgalka ciribtirka argagixisada ee ay wadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland. Laahoor ayaa waxa uu hoggaan u ahaa shabakad ka tirsan argagixisada markaasi Daacish oo ciidamada amniga Puntland ay horey gacanta ugu dhigeen. Dhanka kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland ayaa Laahoor ku riday xukun dil ah sanadkii 2022-ka. Afhayeenka ciidanka howlgelinta ee dowladda Puntland oo markaasi baacsanaya kooxaha argixisada ayaa waxa uu sheegay in ay markaasi soo qabteen ciidanka dowladda Puntland ninkii markaasi ragga ajaaniibta ah keeni jiray buuralida Calmiskaad, oo waxa uu si cad u sheegay inay gacanta ku dhigeen ninkii ajaaniibta dalka keeni jiray, dhiig fara badanna ka galay dhulka buuralida ee guud ahaan Puntland. Afhayeenka ciidanka oo ka warbixinaya Laahoor oo lasoo qabtay aynu daawana saaxiib ka gadaalna isku soo laaban doonaa.
Adeer, waxaa la qabtay nin weyn oo raggii asasayaasha ka mid ahaa oo la yidhaaho Laahoor. Hadda ka horna 22kii maxkamad shabakadu ka mid yahay. Howlgaladii ugu dambeeyey dee howlgaladii saa ula socoto waa tii nimanka habeenkii dhoweytay duqayntu ku dhacday. Haddii duqayn wixii meesha ku dhintay maahaane, wixii kaleeto oo meelaha ka aan weli duqayntu iyan yani ka fakadena, waxa weeye waxay samaynayaan firxad weeye. Firxadkoodii baana insha Allahu horaantoodii wax laga qabtay. Sidaa weeye xaaladaas. Nimankaa firxadkoodii baa ciidamadu haddeer ku mashquulsan yihiin.
Yaa marka la qabta?
Adeer, waxaa la qabtay nin weyn oo raggii asasayaasha ka mid ahaa oo la yidhaaho Laahoor. Hadda ka horna 22kii maxkamad shabakadu ka mid yahay, maxkamad isagoo banaanka jooga xukuntay. Kuwii isaga isku guruubka ahayna meesha la toogtay, isaguna dil toogasha uu ku xakumnaa oo dadkii dadka dhibaateynaya ka mid ah baa la qabtay oo gacanta hadda muxuu aha ciidamada ku jira.
Laahoor marka ma la qabtay mise isagaas soo dhiibay?
Maya, waxa weeye Laahoor waa la qabtay. Firxadkii buu ahaa, haduu soo dhiibay horey soo dhiibi lahaa. Firxadkii dantu biday inuu firxado. Kadibna haddii ciidamadu way ku guweysay, awal bay meesha muxuu ahaayey ciidamadu ku hareereysnaayeen aagay nimanku ku jiraaniin. Annagu warkaa isdhiibkaas annaga isdhiibkaa ma ogin. Annagu ninka kolle ciidamada gacanta ku jira, ciidamada Ninkaas hadduu isdhiibayo, horey baa xabiska loo fidiyey. Waa ogeydeen madaxweynaha ka hadlay, war isa soo dhiiba ninka hadda kadib intaan howlgalku dhicin, ninkaan isa soo dhiibin ogaada waa dambiile. Hadeer waxa weeye ma nin isa soo dhiibay maahane, waa nin muxuu ahay gacanta lagu dhigay, waa firxadka ka mid ah.
Ma cid kale oo aan Laahoor ahayn oo soo dhiibtay baa jirta maanta?
Ma jiraan, laakiin xogo badan baa la hayaa, firxadkooda waa la hayaa. Wadooyinkii iyo dhulkii ay muxuu ahaayey firxadkaasu ka bixi lahaayeenna ciidamada la dagaalanka muxuu ahay Daacish baa ku sugan. Insha Allahu ama dhaawaxa loogu tago ama firxadka ha lagu qabtay, waxaa nimanka waa la qabanaya wixii muxuu ahay ka haray nimankii dhintay, wixii dhintay, wixii ka haray lahaa. 22-kii maxkamaddu waxay ku xukuntay dembi cad oo kiisa uu ku jiray bay ku xukuntay. Dadku wax ka laayana waa la hayaayo, detailskooda waa la hayaa. Dembiilayaashii muxuu ahaayey la xukumay baa kamid baa muxuu ahaayey baa ku caddeeyey. Maantana waxa weeye hadde meeshii muxuu ahaayey markii laisula tegay gacmaha waa kaa gacanta lagu dhigay.
Isagu marka muxuu ka ahaa Daacish dhexdeeda?
Nimanka waaweyn buu ka ahaayo, meesha wax muxuu ahay dadka layn jiray oo dadka nimanka kusoo dhaweeyey, muxuu ahaayey kusoo dhaweeyey nimanka ajnabiga saldhigga u ahaa oo kusoo dhaweeyo asaasayaasa ahaa buu ka mid ahaa. Oo hadde muhiimaddu waxay ahayd ninku ama hala dilo oo isagoo meydkiisa ha laafo ama hala qabtee. Muhiimadan aanu leenahay de waa guulihii bay ka mid tahay ciidanka loo diray inay soo xaqiijiyaan ilaa ninka ugu dameeya meesha uu ku dameeyo inay soo xaqiijiyaan bay ka mid tahay. Marka waa guul horaanteedii weeye, horaamihii guulihii la helayay bay ka mid tahay.
Waxay kaloo shabakadani ka dambeeyeen qaraxii ex controlka hore ee kolonyada madaxweynaha lala egtay. Qaraxaas waxaa amray oo in meesha la geliyo amray ninka la yidhahdo Lahore. Waxaa soo sahmiyey oo goobta tegey meesha ku habboon ee kolonyada madaxweynaha qaraxa loo dhigi karo ninka la yidhahdo Jaamac Aadan Tusbaxle. Waxaana kala qayb qaatay nin la yidhahdo Maxamed Abshir oo xiran baa kala qayb qaatay meesha la dhigayo. 4 beri bay sahminayeen meesha ugu habboon ama goolad leh ama gawaarida in yar ku hakan kadho si gaariga madaxweynaha loola egto. Qaraxaas waxaa remote-ka taabtay oo meel buurta dhinaca badda ka xigta remote-ka hayay ninka la yidhahdo Jaamac Aadan Tusbaxle. Marka habeenkii markay qaraxa geynayeen waxay kaxaysteen laba gaari oo si aan looga shakin, gaari iska rogaya gaari kale. Waxay iska dhigeen inuu gaari meesha kaga xumaaday si yani waxay kafar uga dhigtaan. Saasay markaa qaraxa meesha ku geliyeen. Waxaana taabtay ninka la yidhaahdo Jaamac Aadan Tusbaxle, waayo waa lagu aamin waayey kuwii yaryaraa, maadaama qaraxa muhiimad iyaga u lahaa, lana rabay in dee mas-uulka waddanka ugu sarreeyey lala egto. Marka waxaa remote-ka taabtay oo qarxiyey Jaamac Aadan Tusbaxle. Waxaa qaraxaas ku dhintay ciidan ka tirsan, saraakiil ka tirsan ciidanka madaxtooyada, Cabdullaahi Maxamed Shafeec iyo Maxamed Axmed Cabdullaahi baa ku dhintay. Waxaa ku dhaawacmay afar askari oo kale ah Bashiir.